Hadalladaadu dad ba war hadalladaadu cidna waxama yeelayaan, cidna waxba ma yeelayaan. Ee doqoyo doqonku dhalay, doqonnimada aabbahaa baad ka raacday. Iska dhig dadkan aad afkooda ku hadlaysid, iska dhig, shakhsiyaddaada ku hadal. Dadna ma mateshid. Maanta derajo aad leedahay iyo meeqaam aad leedahay ma jirto. Faransiiskaad wareegaysaa, Jarmalkii aad deganayd waa lagaa bursaday. Ay nolol ma haysatid, siyaasi baad u dhimanaysaa aan aabbaha ahayn, hooyada ahayn, berri god kula gelayn, sakhraan dhaandhaana oo waxaad tahay ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka Soomaaliyeed soo kacaya ku abuuraya nacayb. War wiilka Hawiye anuu ila dhashay, anuu ila dhiigyahay, may nacsiinaysaa hooyada gafuurka ka hoos? Wiilka Hawiye waa wiil Soomaaliyeed, gabadha Hawiye waa gabadh Soomaaliyeed. Sabab aad ii nacsiisaana ma jirto. Aduu haddaad Hawiye neceb tahay, kula nici maayo. Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad goba, waa dad Soomaaliyeed, waa dad maxay ahaydey yacni ninkani xataa meeqaamkii Daarood buu hoos u dhigay. Wuxuu inaga dhigay beeshii Daarood, wuxuu ka dhigay dad 0.5 ah oo laangaaba. Ka Isaaq wuxuu ka cabanayaa Hawiye, kanoo afkii Daarood ka hadlaya wuxuu ka cabanayaa Hawiye. Yacni waay Hawiye markaa ma Soomaaliya oo dhan bay mas-uul ka yihiin? Xilkan iyo darajadan mar baad soo qabatay, adeerkaabaa ku soo fadhiistay, adeeradaabaa soo qabtay. Adeeradaa markay xilkan soo qabanayeen iyo cid qaylinaysa iyo cid barooranaysaa ma jirin. Ee taa liqadeer. Marka waxaan leeyahay jaahilka intaasaan ku dhaafaya, yaan lala gogoosan, yaan loo jawaabin. Qof u jawaabi karaa yuusan jirin. Qofkani waa qof doqona, waa qof yacni adduunka xagge lagu arkay qof madow oo midabkiisii ka cararaya oo diidaya inuu Afrikaan yahay? War Daarood waa Afrikaan, waxaanu nahay madow, Carab ma nihin. Hooyadaa hadday Carab tahay, dooro Carab u geey ha wastee iyo iyagu dhalay. Hadday hooyadaa Carab tahay, hooyadaa iyo walaalaha u geey Carabta, Carabta ha wastee iyo iyagu dhalay. Laakiin magacaan Daaroodee aad wasakhaynaysidee aad xaarka ku tiraysid, jooji adeer niyo, shaksi baad ka tahay niyo. Maamulkan Puntland ee aad afkiisa ku hadlaysidna isimadiisii oo dhan Laascaanood bay joogaan. Boqor Burhaan baa jooga, waxaa jooga Suldaan Garaase, waxaa jooga Asad Diyaano, waxaa jooga Cali Xoosh, waxaa jooga ummaddii Ilaahay oo dhan baa joogta. Marka beelna magaciisa kuma hadli karo. Qofkani waa qof cabtooya, maalinkuu iska soo dhaamiyo futadu iska farfareeya. Waa nacas doqon, wallaahi oo bilaahi oo tollahi hadduu jiro jaahil dhegaweyn oo weligii diinna aan baran, maadina aan baran, iskuulna aan tegin, weligii shaqo aan tegin, hooyadii wasaayo YouTube uun ka dhex qaylinaya iyo Facebook, weligii aan shaqo tegin, iimaan laawaa lagu shubanayo. Wareedhe, war naftaada u nax. Isaaqna asxaabkuuma hayaan, birri bay ku dhahayaan anoo soo niigan hooyada qalbadda ka wase adigii shalay nagu liseeyey. Intaas baan ku dhaafaya garcan garcu dhalay. Waxaa ii soo hadhay waxaa ii soo hadhay horta Soomaaliya dhegaysta. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa, weliba kuwa waqti xaadirkan joogaan la hadlaya. 30 sannaad burbur iyo qax ku jirteen, 40 sannaad sii gelaysiin. Waxaa halkaa idinkala geeyey ee isukiin soo dhoweyn waayey ee idinkala qaybiyey waa qabiil wey, qabiil wey. Isku daya waqt, yacni jaanis fiican baad haysataan saad qabiilka uga guuri lahaydeen.
Oo aad qaran ugu guuri lahaydeen ku fikira. Adduunka maanta waa laga tegey wakhtigii qabiil yaroo xun lagu faani lahaa, qabiil qabiil laysu layn lahaa. Dal baa ina sugaya maanta, waddankeeni waa lagu soo duulay. Waa innagoo dhan baa la rabaa in layna barakiciyo oo layna xaalufiyo, dhulkeennii iyo deegaankeenniina Yuhuudi la wareegto. Dhallinyaradaa Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa oo aan ku yacni dhiirigelinayaa oo aan ku bogaadinayaa shaqada ay qabteen. Madaxweyne Soomaaliyeed ma qaban, wasiir Soomaaliyeed ma qaban, ra'iisul wasaare ma qaban. Shaqada ugu badan wallahi iyaga hayay, bilaahi tallah. Kilibyada ay duubayaan, meelaha ay tegayaan, ay soo bandhigayaan, isdhexgalka bulshada, Soomaali jacaylka. Aniga wax yaa ii soo gudbinaya? Iyagaa ii soo gudbinaya. Ma madaxweyneha wax ii soo gudbinaya? Ma ra'iisul wasaare wax ii soo gudbinaya? Iima soo gudbinayo. Dadka yani quruxda iyo dalka soo gudbinaya waa dhallinyaradan guruubka ee marba gobol tegaya, ee marba magaalo tegaya, ee yacni bulshadii la kifaaxaya, ee waktiga la qaadanaya, ee faraxsan. Waa dhallinyarada Soomaaliyeed wey. Dhallinyaradaasi waa dhallinyaradii berri bedeli lahayd jiilka cusub ee soo socda. Marka dhallinyaradan waxaan ku bogaadinayaa, reer Laascaanoodow, idinkuna waxaan idin leeyahay, dhallinyaradaas il gaara ku haya oo si gaara u sagootiya markay baxayaan, oo maxay ahayday markay laabtaan si ay wax wanaagsan idinka sheegaan. Sagootis fiican, madaxweynuhu waa inuu marti qaadaa, waa inuu mataqaanaayey sagootiyaa, waayo waa dadkii soo gudbinayay waxa meesha ka dhacayay. Quruxda iyo kalgacaylka iyo farxadda dhallinyaradaa ka muuqata markaan arkay nolosha, anuu hadda waxaaba ka degayaaba Galmudug. Wallaahi, wallahi, Laascaanood aad ka degtid baan islahaaye, Galmudug baanba rabaa inaan tago, waayo waa dhul firi. Dhallinyaradan waxaa laga dhaadhiciyey oo markii hore ay aaminsanaayeen yacni in deegaan kale oo aan deegaanka qabiilkoodu ka soo jeedo aan ahayn aysan u dhalan. Dhallinyarada mid baan idin leeyahay, dhulka Soomaaliyeed oo dhan idinkaa iska leh. Magaalo kasta kuwaa waxay ka dhigayeen marti, Bilaal Bulshaawi iyo Baariye iyo maxay ahayday dhallinyarada Xamar ka timi ee Laascaanood timi, kuwaa marti ka dhigayey. Marti maaha, deegaankoodii bay tageen, magaaladoodii bay tageen. Maraykankana hadda aan joogno kama jirto wax la yidhaahdo magaalo hebel waxaa iska leh qabiil hebel, kama jirto. Maraykanka meeshaad rabtid baad kaga noolaanaysaa. Hadda kuwaa waxay u haystaan Hargeysa inuu Isaaq leeyahay. Hargeysana iskale. Hargeysa wiilka Soomaaliyeed oo dhan ka Baydhabo jooga iyo ka Xamar jooga baa iskale, lagama laha. Qabiil gooniya isi siinaya, qabiil gooniya baa isi siinaya, isma siin karaan. Waa in laga faramaroojiyaa, waa in xoog lagaga qaadaa, la yidhahdaa hooyadii wase iska guura, dhulkan dhul Soomaaliyeed wey. Waa in la yidhahdaa dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, laakiin ma aha in qabiil gooniya lagu tiriyo, la yidhahda qabiil hebel baa magaaladaas iskale. Ma laha qabiil iska leh magaalo keligood, ma jirto. Waa intaa la iska dhaadhiciyaa, waayo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey magaalo kale oo Soomaaliya ka tirsan haddaad tegtid marti baad ku noqonaysaa. Dhallinyaradani marti maaha, deegaankoodii bay tageen, magaaladoodii bay tageen. Laascaanood Bilaal Bulshaawi anigu waan u simanna. Soo nin Dhulbahantaa mayi Bilaal Bulshaawina soo ma aha nin Abgaala. Wallahi waan u simanna iyo bilahi tallah, waayo anu Laascaanood oo dhan mas-uul kama ihi, mana lihi. Waxaa laga yaabaa inaan hal guri ku leeyahay, halkaa guri mun baan ku leeyahay daasiid. Anigu waxaan ba leeyahay reer Laascaanood oo dhallinyarada guryo siiye, hanti ku wareejiye, dhallinyaradaas nin walba guri ku wareejiye. Madaxweyne Firdhiye hadduu laandheero yahay, anu waxaan soo jeedinayaa inuu dhallinyarada mid walba guri firihii ku wareejiyo, Ama dhul uu ku wareejiyo, si dhallinyaradani mar walba ay deegaankooda ugu soo noqnoqdaan oo ay u yimaadaan oo ugu soo noqdaan oo u yimaadaan. Wallaahi weligay kuma fikirin Jawhar tag, laakiin waan tegayaa, waayo aragti kalean ka hayst. Weligay xataa isma lahayn Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo deegaanadaa tag, laakiin hadda waa yacni anaaba waaba u jibaysnahayba inaan tagaan rabaa, waayo waxaan dareemay isdhexgalkii Soomaali jacaylkii, midnimadii baa soo carfaysa. Qabiilkii waa laga guuray. Hadduu qabiil wax tarayo, Deni iyo Axmed Madoobaa u tegi lahaa Firdhiye halka Qorqor uga tegey. Hadduu qabiil wax tarayo oo qabiil laysku raacayo, kuwa maanta gafuurka taagaya ee afka taagaya halkaa fadhiya waa kuwii Deni muxuu ahaayey Firdhiye la dhashay ee la haybta ahaa. Umaysan tegin. Qoorqooroo nin Habargidiraa u tegey. So marka taas waxay caddaynaysaa in wixii qabiilka la dhahayey laga tegey oo laga guuray. Dhallinyaradaasna ha la soo dhoweeyo.
Waryaa Miya Cabdi.
Yaa wadataa haddana?
Guryo ha la siiyo.
Miya Cabdi, Miya Cabdi. Kii waa iga dhuuntay.
War waa idiin hambaliyeynayey, waa idiin hambaliyeynayey.
Oo Miya Cabdi, Sumay Qurux maa u saara mise Baariyey?
Baariye u saaran.
Baariye baa ii saaran. Baariye, Baariye waa idiin hambaliyeynayey.
Cabdi Baariye baa ka hesha miya? Waa lagu daraa.
Baariye.
Maya, maya, waxaan ka hadlayey, dhegaysta.
War Abiye, Miya Cabdi walaale.
Yani War ii kaadi mayarow, waxaan ka hadlayey
Ee saxaaba, Miya Cabdi kiisa ku jira oo kuu soo noqonayna, habina soo dejibo.
War heedhe, u kaadi yarkan waalan.
War
War Miya Cabdi nina libaax noo ballan qaada naga dhuumanayo wicinayo, sug Miya Cabdiyo.
Been kuu sharaxaya. Iimaanka lagaa qaad. War liow, yarkii libaax bay bareen.
libaaxa dira.
Anaa kuusoo saaraya Cadnaa.
Libaaxa buu
Anaa kuusoo saaraaye, aamus balmaanow.
Libaaxa ku dira intuu noo dhowto.
Horta dhallinyaradiinan Laascaanoo tagtay aad baan idinku bogaadinayaa, haddana waa idin ammaanaya. Ilaaliya Soomaalinimada, sidiina isugu duubnaada.
Soomaalinimada.
Waxa aad tagtaan deegaan kasta iyo magaalo kastana taga.
Sidaas.
Wallaahi waxa aad maanta qabateen madaxweyne Soomaaliyeedna ma qaban, wasiir iyo ra'iisul wasaare Soomaaliyeedna ma qaban. Shaqada ugu badanna idinkaa hayeen, waayo bilicdii dalkaa soo gudbinaysiin, bulshadii baa isu soo dhoweyseen. Anuu hadda Galmudug baan u socdaa iyo Jawhari iyo Baydhabay.
Galmuduga hay, Galmudugaa ku xiji rabnaa. Maxaa kaa qaldan, Miya Cabdi?
Dhul kasta mara abi, adiga iyo gruubkaagu.
Laakiinse waxaa la tegayni meesha sacadkaa la tegayni.
Dhul kasta taga, Baydhabo taga. Ilaa iyo hadda Baydhabo maydaan tegin.
Meesha sacadkaa la tegayni.
Tookadan Baydhabo taga, noo soo duuba magaalada Baydhabo quruxdeeda.
Meesha sacadkaa la tegayni bas.
Waa tagtay Baydhabo.
Yacni dhulka Soomaaliyeedoo dhan mara, wallahi wallahi.
Meelaha kale dhan waa tageynaa, laakiin dhulka sacadka la tagaa.
Laakiin maalinka aad qabiil qabiil isu kala qaadqaadaan oo isugu kala abtirisaan, hadda Laascaanood dhallinyaradaas Soomaaliyeed ee wada yimid nin ka xigaa ma jiro. Waa dhulkeedu, waa deegaanka.
Qofka xigta malaha Dhammaantooda Laascaano waa u wada simanahay, seemsaa anika ay ka yihiin ayagana. Waa la baashaalaya, waa ku dalxiiseena magaaladeena, ku baashaaleena, madaxdeena soo dhaweyneena, same same waaye.
Dhallinyaradaasna ha la dhiirigeliyo.
Kaleeto su-aalaha ku weydiinaa.
Dhaqaale
Mi Cabdi, adi Baariye ma ka hesho? Maxaa waa ma jeclaatay gabadha quruxda badan?
Wallaahi maye.
Baariye maa noo
Adeeray Abgaal, Abgaal wallaahi dad goba. Gabadhaasna karaash baan ku ahay, gabadh qurux badan, afgaaban, maxay ahayday, shacriga iyo quruxda iyo reerkan Abgaal la yidhaahdana waaba reer nasaba oo wallaahi.
Miya Cabdiyo, Miya Cabdiyo, Miya Cabdiyo. Dhegeysa marka abiye, waa hadda Miya Cabdi waana waanisay.
Okay, Mi Cabdi oo nin fiican maana horta naga aamus. Mi Cabdi oo nin fiican inaa iska dhigtid.
Ee kiiskay ka hadal.
Baariye Fariid waay, wallahi noo keeno.
Dee ii shukaami doqon yahay, maxaad iigu shukaami weyda? Adaa walaashay la dhashay, anuma gudbo weyn baan ahaye. Abiyey, gabadha la hadal oo ii ammaan, xariifad iska dhig. Adigii baan bayla shaqaynay.
iPadka xataa waa
I dhegeyso, i dhegeyso horta Baariyey.
iPad, Mi Cabdi, asxaabay, Mi Cabdi iPad weyn uu ii soo gaday, ma idin tusina, waa idin tusina. Baariye xataa waa tusiyey iPad.
Aamu, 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 Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaa dhahay Mi Cabdi ay soo gaday.
Aniga xoolahaygoo dhan baad leedahay, hantidaydoo, naftaydoo dhan baad leedahay. Mas-uul baad iga tahay.
Kaata qaali, kaata qaali, yes.
Marka Maanyaro iyo maxay ahayday adiga iyo Baariye iyo dhammaantiin madaxaad ii wadaysaa iyo Sumeeye Qurux.
Sumay Qurux iyo
Maalinkii dhaweyd Sumay Qurux u jeeday sida loo qaadqaaday, laakiin adigoo lagu qaadi kari waayey, culayskii baad ka badatay.
Okay, Miya Cabdi.
Ma Sumay Qurxa ani ka buurinahay?
Sumay Qurux horaa laga daf.
Walla waa cays, waa cays.
Alla Saa u jeclaan lahaa in marka dadka la qaadqaaday horta gabdhahan baa idin qaadayay miya?
Haa.
Gabdhahana qaadaya, wiilana qaadi karaa.
Adiga maayaro ma Gabdhaha ku qaaday?
Wallaahi anoo maba laga qaaday baa dadka qabiilistayaal.